Waa arooryo suuban, waa sahan taariikheed iyo silsilad cusub, hadba soo jireen ah.
Dabariyo hoggaaniyo danisita weeye, iga duula xooli adna kama daane, dibinaanu dhoofaan taladii ku dayste, aan kula dardaarme rugta si dar yeelo.
Sanadku waa 1972-dii. Soomaaliya, dal ka mid ah dalalka Afrikaanta afarta ugu awoodda badan, waxa uu dirayaa ciidamo saanad heer sare ah oo qalabaysan, tayo ahaanna u sarreyso, oo difaacayo dalalka Afrika, kuwaasi oo ah xornimo u dirirka, kuwaasi oo gumaystaha dagaal badan kula jiray si ay xornimo u helaan mar un. Haddaad maqashay Midowga Afrika ayaa Soomaaliya u soo dirayo ciidan kaasoo ilaalinayo nabadooda iyo dhulkooda, in ka badan malaayiin doolarna lagu bixiyo si ay u ilaaliyaan. Annagana maalin ayaan ahayn kuwa ciidamo u diri jiray si waddankooda loo ilaaliyo, xornimona u helaan. Waxaan rabaa in aan wax yar isdul taagno, warbixin kooban aan ka bixinno taariikhdii dahabiga ahaa uu waddankeena Soomaaliya lahaa.
Dibinaanu dhoofaan taladii ku dayste.
Sanadku waa 1972-dii, dalkana waa Uganda. Waddanka Uganda waa mid ka mid ah waddamada Afrikaanta ah kaasoo gaashaandhig ahaan fiican. Xilligaasna waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweynihii caanka ahaa Idi Amin Dada, hogaamiyo ku suntanaa keligii taliye Muslim ay ka biqi jireen dalalka deriska la ah iyo waddamada reer galbeedka. Waxa uuna ahaa hogaamiye ku suntan hal adeeg, wuxuuna aad u necbaa gumaysiga reer galbeedka, wuxuuna aad ula dagaalami jiray dhaqamadooda. Wuxuu waddankiisana gaarsiiyey heerka ugu sarreeya dhaqaalaha, wuxuuna ka dhigay dalalka ugu miisaaniyadda badan Afrika, kaalmaha sarena uga jiro waddan aad u soo kobcayo dhaqaale ahaan, horumar ahaan iyo ciidan ahaan. Wuxuuna aad iyo aad ula dagaalami jiray gumaystaha, dagaallo badan nala galay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Waxayna in badan ku fikirayeen siday mar un uga tuuri lahaayeen madaxtinimada dalkaas. Sidaan ognahay, waddamada reer galbeedka ee ka shaqeeyo siday u burburin lahaayeen dowladaha soo kobcayo, waxayna iska dhigayaan kuwo caawimaad u fidiyo, gargaarna la garab taagan, waxayna ka shaqeeyaan lugooyo iyo dibindaabyo ay u dhigayaan dowladaha Afrikaanta ah. Caawimaadaas oo ah isticmaar dadban, caawimaadaas oo ah waxay dhahaan: waxaan u tababaraynaa ciidamadooda, waxaan siinaynaa dhaqaalo, waxaan garab qabanaynaa shacabkooda, waxaan sare u qaadaynaa tayada iyo seenadda ciidamada, waxaan ilaalin doonnaa ama aan difaacaynaa xuduudaha dalka, waxaan tababar siinaynaa ciidamada militariga iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda. Balse ma og tahay in la xaqiijiyey waddan kastoo awood leh oo Afrika in ay ayaga kala furfureen oona ka shaqeeyeen burburintooda? Tusaale, Liibiya, dal isku tashtay, horumar aad u weyn la sameeyey, shidaal, wax soo saar, khayraad bad iyo berriba, balse ugu dambeyn lugaha ayay ka jareen. Liibiyana waxay noqotay maanta mid lama degaan ah oo saxare isku beddeshay, dal galay dagaal sokeeyo, burbur dhaqaale, dadkiisana ay nolosha ka dhaceen. Madaxweyne kastoo Afrikaan ah oo la rabo waddankiisa horumar, isku tashi, lugaha ayay ka jarayaan. Kani waa Dada Amin Dada oo ah madaxweynaha waddanka Uganda, oona ka mid ah kuwa dalkiisa hooye iyo qaaradda Afrikaba dhammaan lagu qadariyo laguna xushmeynta badan yahay. Dalkiisu waa mid midaysan yahay. Dowladaha reer galbeedka waxay soo abaabuleen jabhad taasi oo la dhaho Fronasa, taasi uu hogaamiyo madaxweynaha hadda xilka hayo dalka Uganda, Yoweri Museveni. Yoweri Museveni waxaa taageerayo dowladaha reer galbeedka iyo qaybo ka mid ah dalalka Afrikaanta, waxaana lagu taageerayaa hub, saanad iyo lacag si xilka looga xayuubiyo oona laga tuuro Idi Amin Dada. Waxaa dhacday dagaal muddo 10 maalin soconayay oo aan waxba la isku reeban, naf iyo maalba lagu khasaaray, wuxuuna ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Uganda iyo dalka Tanzania. Dagaalkaas waxa uu dhex maray dowladda Uganda iyo jabhad uu hogaaminayo Yoweri Museveni. Jabhaddana waxaa taageerayay dalka Tanzania, kaas oo siiyey saldhig iyo bays. Dagaalkaas oo soconayay in ka badan 10 maalmood, wax la isku raabtana aysan jirin. Idi Amin Dada waxa uu fahmay in qorshahan iyo barnaamijkan in ay ka dambeyso dowladaha reer galbeedka iyo dalka Tanzania. Idi Amin Dada waxa uu isla markiiba kiciyey Diyaaradaha militariga, dhammaan dabaabaadka ciidamada dowladda, wuxuuna ku garaacay dalka Tanzania. Marka uu xaalka halkaas marayo, Tanzania dagaalka toos ayay u soo gashay. Ciidamadeeda iyo awooddeeda waxay geysay safka hore dagaalka, waxaana halkaas ku dhex maray dagaal aad u ba'an, waxaana dib loo soo jebiyey ciidamada dalka Uganda, waxaana soo riixay jabhaddii uu hogaaminayay Yoweri Museveni, taas oo la jirkeeda ahayd ciidamada Tanzania, kuwaas oo garab siinayay jabhaddaas. Dagaalkii markii uu daba dheeraaday, waxay isku beddeshay hawsha gaashaanbuuraysi, in dowlad kasto ay raadsato meel ay ka heli karto hub, ciidan iyo saanad iyo cid ay ku tiirsato, garabna u noqoto. Kaga sii darano, waxaad ogaataa in Idi Amin Dada ay isku dhacsan yihiin dhammaan dowladaha reer galbeedka, uuna dagaal kula jiro. Dalka Tanzaniana waxay samaysay in hub, ciidan, awood iyo militariba ay ka raadsato dowladaha reer galbeedka, garabna u noqdaan. Isla markiiba waxaa la qabtay shir u dhexeeya dowladaha Tanzania, Hindiya iyo Zambia, kaasi oo ahaa shirka nuqulkiisa in laga takhaluso, gebi ahaana laga tuuro xilka Idi Amin Dada. Waxaana la qorsheeyey dalka Zimbabwe uu ka soo galo dhinaca xuduudda, Tanzaniana xuduudda kale ay ka soo gasho, xagga baddana ay ka soo galaan ciidamada Hindiya si ay u caawiyaan ugana barbar dagaalamaan jabhadda uu hogaamiyo Yoweri Museveni. Dagaalkan uu noqdo mid xagga xuduudahana laga dagaalamo, bad iyo berriba lagala dagaalamo. Markii uu arkay Idi Amin Dada in jabhaddii uu la dagaalamayay ay soo ruqaansatay, xuduudahana ciidamo kale ay ka soo galeen, bad iyo berriba aan loo kala harin, waxa uu sameeyey in uu safar qarsoodi ah ku yimaado caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Wuxuuna la kulmay madaxweynaha xilliga talada hayay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuna u sheegay codsi, taas oo ah in maanta Uganda aysan garab haysanin, ayna uga baahan tahay garab iyo walaalnimo iyo inay garab istaagto dowladda Soomaaliya. Haddaysan garab uu siininna ay dalka Uganda sii jiri doonin. Dowladda Soomaaliya xilliga uu hogaaminaya Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxay go'aansatay in hub ahaan, military iyo saanadba iyo diblomaasiyadba ay ku garab istaagayso dalka Uganda. Intaa kadib Idi Amin Dada waa uu laabtay, waxa uuna qabtay shir degdeg ah, waxaana iskugu yimid guddigii sare ee dowladdaas xilligaas ka talinayay. Isla shirkaas waxa uu socday muddo saacad ka badan, waxaana laisla soo sheeqaaday sidee dowladda Soomaaliya u garab istaagi kartaa dowladda Uganda hub ahaan, military ahaan. Waxaana la dejiyey istiraatiijiyad, mid military iyo mid diblomaasiyadeed. Midda militariga ah ayaa ah in ciidamada Soomaaliya la geeyo dalka Uganda si ay u difaacaan, balse dowladihii xuduudda la lahaa dalka Uganda ayaa diiday oo waxay ku dhaheen nama soo dulmari karaan ciidamo taageero u ah ama ka qayb qaadanayo dagaalka u dhexeeyo labada dowladood. Isla maalmahaas waxaa dhacday in shan diyaaradood ay lahaayeen dalka Liibiya la soo rido ayagoo dul marayo dalka Suudaan. Dalka Suudaan ayaana amartay in diyaaradahaas ay soo degaan si loo baaro. Liibiyana waxaa xilligaas hogaaminayay Mucamar al Khadaafi, kaasi oo lahaa awood, saaxiibana ay ahaayeen Amiin Dada. Marka ay dowladda Suudaan baartay ayna ogaatay in ay saaran yihiin ciidamo taageersan dalka Uganda kana qayb qaadan rabo dagaalkaas, waxay dowladda Suudaan ku amartay in ay sameeyeen khiyaano, waxayna ku amartay inay dib ugu laabtaan dalkii Liibiya. Waxaana lala hadlay madaxweyne Mucamar al Khadaafi, wuuna oggolaaday, balse oggolaanshahaas maysan ahayn in shanta diyaaradood ay dib ugu laabtaan dalka Liibiya, balse waxa uu ka watay qorsho, kaasoo ah markii ciidamada la sii daayo, diyaaradahan ay ka kacaan garoomaha, inay toos u aadaan dalka Uganda, ayna halkaas cag dhigtaan. Sidana ayay sameeyeen, waxaana halkaa ku kala go'ay xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey dalka Liibiya iyo Suudaan, ilaa markii dambena ay jaamacadaha Carabta gadaal ka heshiisiiyeen. Xaalka markuu halkaas marayo, Soomaaliya inay isha ku hayso waxyaabaha socdo, waxay isticmaashay qorsho aan weli hore loo isticmaalin, waxayna dejisay istiraatiijiyad lagu gaari kara Uganda, maadaama ay u furan tahay laba waddo oo hadday maraan dalka Kenya in ay Uganda tegi karaan, maadaama ay Uganda xuduud la leedahay Kenya, Tanzania, sidaana ay ku tegi karto haddii la oggolaado, ama haddii kale inay xagga kale marto, ay Masar ka degto, ka dambana xaggaa ay ka soo galaan ayagoo soo maraya Suudaan. Balse xaalka wuu adag yahay. Soomaaliyana waxay isticmaashay qaab diblomaasiyadeed. Waxa uu madaxweyne Siyaad Barre khadka telefoonka kala hadlay labada madaxweyne ee dalka Uganda iyo Tanzania, wuxuuna u sheegay in ay ku baaqaan nabad, dagaalkan la soo afjaro. Wuxuuna ku sheegay, wuxuuna ku dhahay, reer galbeedku waxay rabaan in ay isu keenjibiyaan, kan soo harana ay ayaga ka takhalusaan. Wuxuuna ugu baaqay in shir iskugu yimaadaan si arrimaha dagaalka loo xalliyo. Si arrintaas looga mara dhaliyo, dagaalkan hakad loo geliyo, waxay Soomaaliya qortay shuruudo, waxayna u dhiibtay labada madaxweyne. Shuruudahaas oo ah sidii looga hortegi lahaa loona soo gebagabayn lahaa dagaalkii socday ilaa laga gaarayo wadahadal miro dhalo. Warqaddana waxaa qaaday safiirkii Soomaaliya ee xilligaas, Cumar Carte Khaalib. Intaa kadib waxaa la isku afgartay in Soomaaliya iyo ciidamo geyso xadadka dalkaas inta la isku afgaranayo heshiis miro dhalo. Soomaaliya waxay xilligaas qorshaysay ciidanka halkaa loo diri lahaa, saanadiisa, tiradiisa, waxayna dejisay istiraatiijiyadda dagaal ee lagu howlgalayo. Waxaana ciidamada hoggaan looga dhigay Nuur Cadow. Ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya ee halkaas la geenayo labada dowladood way aqbaleen. Ciidankaas marka la sii dirayay waxaa lagula dardaarmay oona loo sheegay difaaca dalka Uganda iyo madaxweynaha dalkaas in ay si wanaagsan u ilaaliyaan iyo in ay soo afjaraan jabhadaha dagaalka kula jiro dalkaas. Ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya isla markiiba waxaa qaaday diyaaradaha militariga, waxayna dul mareen dalka Kenya. Xilligaasna Soomaaliya waxay ku jirtay waddamada ugu sarreeyo awood ahaan, saanad, dhaqaalo iyo militariba. Waxay ahayd waddan lagana cabsado, laguna yeeri jiray Libaaxyada Afrika, Lions of Africa. Intaa kadib xilligaas Soomaaliya waxay heshay xoog sirdoon taasoo ku saabsan jabhadda la dagaalamayso dalka Uganda. Sidoo kale waxay xog ku heleen in dowladda Afrikaan ah iyo reer galbeed in ay ka shaqaynayaan in heshiiskaas uu burburo. Dowladda Soomaaliyana waxay ku goodisay heshiiskaas ciddii faraha la soo gasho in ay tillaabo sharci ka qaadi doonto, ciqaabna ay marin doonto. Waxayna ku baaqday in heshiiskaas aynan dowlad reer galbeed ah iyo kuwa Afrikaba aynan soo faragashanin. Madaxweynaha Soomaaliya isla markiiba wuxuu la hadlay boqorka Morocco, Boqor Cabdalla, madaxweynaha Kenya Jomo Kenyatta, madaxweynaha Ethiopia Haile Selassie iyo Mucammar al-Qadaafi iyo madaxda kale Afrikaanka ah oo xilligaas ugu awoodda badnaa. Wuxuuna u sheegay in arrintan laga feejignaado, dowladna ay faraha la soo gelin. Heshiiska waxa uu noqday mid miro dhalo. Dowladda Tanzaniana ciidamadeeda dib ayay u soo celisay. Dowladda Soomaaliyana xilligaa waxay ka shaqaynaysay sida nabad u heli lahaayeen dowladaha deriska ah. Ciidankeedana muusan ahayn kuwa Soomaaliya hadda loo soo diray oo ah AMISOM, kuwaas oo ka shaqaynayo siday u dhabar jebin lahaayeen ama u carqaladayn lahaayeen aayaha mustaqbalka nabadda Soomaaliya. Askari kastoo ka mid ah AMISOM si uu u ilaashado lacagtiisa kama shaqaynayo nabadda waddanka, balse wuxuu ka shaqaynayaa lugooyo, nabad xumo iyo khalkhal amni si uu u sii joogo, mishaarkiisana uu sii socdo, Soomaaliyana uu baaqi ugu ahaado. Balse kaaf iyo kala dheeri, ciidankani waa saas buu ahaa oo waddamada Afrikaanta ah ayaa wuxuu ka shaqaynayay sidii nabad u heli lahaayeen uuna u kala xalinayay, halka ayagana maanta yihiin kuwo ka shaqaynayo kala qaybsanaanteenna iyo tafaraaruqeenna. Ilaahay waxaan waddanka nooga baryaynaa inuu ahaado mid sidiisa hore ku soo laabto, awood badan, quwad, saanad iyo military, hogaamiyo waddamada Afrika, hoggaankana u qabto. Soomaaliyana Allah ka dhigo mid mid ah.